Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waana salaamay. Filimkeena xagana ka bilaabma. Maxaa waaye waxaan ka hadlayo? Horta inta filin aan ii bilaabin, waxaan rabaa inaan ii sheego, maaragtay, arrin yar. Arrintaasoo ah, horta ani ayaamahan filmaad zaaid ma soo geliyo. Sababtaan usoo gelin waxay tahay casharo ayaan soo diyaariyaa. Yacni waxaan rabaa inaa video aan soo sameeyo, casharo aan ku bixinayo digital marketing. Insha Allah mar dhow waan soo geli doonaa oo maaragtay inagana waxaad xiiseynaysiin digital marketing, wax su-aala waad soo weydiin kartiin. Anagana su-aalaheena ayaa jawaabo maaragtay aan kusoo sameyn doonaa, yacni jawaabo aan nagu soo sameyn doonaa oo nagu soo jawaabi doonaa video ahaan. Ma fahanteen? Qaybta TikTok hadday noqotona, gabar ayaa joogta, gabar oo si fiican igu macneynayso wax kastaba. Insha Allah hortoodu hadda iminka waan diyaarinaynaa. Insha Allah wax waloo dhan waa soo gelin doonaa mar dhow. Haddaba filimka hanay bilaabo. Filimka wuxuu ka bilaabmayaa halkan. Gabadhana waxaan arkaynaa riyoonayso oo ku riyoonayso, yacni ciyaalkeedii oo laga xaday, balse waxaan arkaynaa ciyaalkeedii inay shan hayeen, balse hadda saddex ay haysto. Gabadha ciyaalkeeda saddexda si fiican u tababartay si ay uga argoostaan ninka iyo naagtaas, si wejiyaashoodina way garanayaan oo waxay ogyihiin inay aabahood ay yihiin wiilkaas. Kadibna waxaan arkaynaa inay ziyaaranayaan, qofba uu isku iskeen barayo kaba mid soo galayo. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkan hooyadad inay iyada u dabeynayso saddexda wiil, labada wiil iyo gabadha yarna ay soo galayaan, balse maaragtay wiil yar uu ka fayo waa ka yara buura, maadaama isaga mar walba tuucisiiyo qosolnayo. Gabadha wuxuu ogaanaynaa markeedii hore inay sidan u eekayd, yacni markay dhalaysay iyo labada ciyaal ee mataanaha. Afar horta afar ciyaal oo mataana ay dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaa arkay naagtan inay saaxiibadad ay taho, balse ay ka qaadatay wiil iyo gabadh, ay qasabka ka qaadatay, kadibna iyada ay gubtay. Sababta waxay moodaysaa iyada inay laba mataanood ay dhashay, balse run ahaantii afar mataanood ayay dhashay. Kadibna waxay ku leedahay, ninkaagii aad sheegayso, ninkii hadduu ku maqday kaleda, yacni ciyaalkeeda aabuhu uu ku dila. Iyadana wayba la hadlaysaaba. Kadibna wuxuu ka oranaya u dhameeyada, yacni inay socotaa waa fiicane. Halkaasna agteeradiina weynayadi shubaysaa, wayna naxaysaana. Kadibna waxaa arkaynaa ciyaalkeeda inay ka qaadanayso meeshana dab ay ka sara kicinaysa, yacni naagtan si u dhimato ay noo soo noqon. Halkana waxaa arkaynaa inay ka argoosanto ee ciyaalkeedina usoo tababartay si ad adayga oo xitaa askar ay yihiin ciyaalka yar. Kadibna waxaa arkaynaa ninkan agteerkeena inuu yahay qof yacni weli hadda raadinayo gabadha agteeradeena ee berigii horete. Hadda magaca camaliyaad bay samaysay, si fiican looma garanay, balse markii hore soo tii hore u garanaya. Kadib wuxuu jira iyada way dhimatay oo kuma soo noqonaysa ayuu kuleeyahay gacanyaarihiisa. Balse waxaan arkaynaa naagtan oo maaragtay ciyaalka yar siinaysa kaniin, kaniinkaas oo maaragtay xasaasiyad u keenaysa inuu qofka xanuusto ku qasbaysa. Kadibna waxaan arkaynaa agteeradeena inay meesha ka aadaysa, sababta waxay rabtaa labadeedii ciyaal inay soo ceshato. Kadibna waxay rabtaa labada ciyaal iyadoo soo tababartay mataanaha inay ku bedesho, labada kale ciyaalna ay qaadato. Halkaasna waxaan arkaynaa gabadha inay suuxinayso labada ciyaalna ay soo tababartayna, toos ayay u imanayaan, wayna soo galayaan. Ciyaalka yar way naxayaan marka hore, labada way noo eegyihiin badhayaa, maxay noogu eegisay, say noogu eegtihiin? Kadibna waxay ku dhahaa, warka bada jooji, ciyaalka yar basaako orda hooyo raacay, anaka ayaa meesha joojinay. Sababta labada ciyaal si fiican ayaa loosoo tababaray, sababtoo waxay rabtaa inay islaantan naagtan ay ka argoostaan, kadibna ay kasoo baxsadaan. Labada ciyaal iyadoo qaadat, wiilka yaraa buurnaa CC kamerada ayuuba xumeynayaaba. Waxa arkay inuu khabiir uu ku yahay CC kamerada. Saddexdoodana waxay iskaga hadlayaan telefoon, yacni labada ciyaal iyo islaanta iyo wiilka, afar waayo, saddex mahin. Kadibna ninka wuxuu ku leeyahay, waxa u eg tahay neyne, yacni gabadhii sida uu jeclaa agteeradeennii horeetay. Idina waxay ku leedahay, maxay agteeradaadii horete? Ani walaalaba waa ku khaldantay kaleedan, taas ma ihi. Idina waxay xasuusanaysaa hadaladii markii uu ku lahaa, yacni u dhamee uu dil. Waxay ku leedahay, maanta maaha, yacni marka aan is khashifayay waa inaan kaa aragoostaa. Kadibna wejiga ayay tusinaysaa, ayaa ka hadlaysaa, bay ku leedahay, waa khaldantay qofo, yani reerkayga raba inaa u laamay, bal faraha ka qaad, iska sii dayna. Balse wuxuu arkay ciyaalkiisii oo la qaadanaya, uu naxayaa. Kadibna waxaa dad kuwa kala tababarna ayaa imanaya. Kadibna waxay leedahay, aabba seetaas gabar. Markaa waa kii burnaa kale, warbar aamusa, qosolkiina bada joojiye, haddii kale waa la fahmiye. Sababtoo labada ciyaal ee uusan ninku haysto ma qoslaa, ma hadlaan, sababtoo hooyo xun baa haysata, yani hooyadoodu maaha. Kadibna waxaa arkayna labada ciyaal inay soo orday aqal meeshan ay imanaya, naagtan ee la diriraysa, haddii ama fariiso weydiin gaasho ayaa nibadayaa kaleedahay. Labada ciyaalna way soo ordaya, aabahoodan ayaa iman, wuxuu ku leeyahay, aaba waa ku baraya, walaasha iska daa, aniga yani bilaa cunto waan ahaan karaaye. Teerna waxay ani xitaa bilaa cunto waan ahaan karaa, walaalkii saasoo dhan ha u dhibi. Uu yaabaya ninka, wuxuu dhahay, miyaasaa nagu yidhi? Islaantii hadallada ku lahayd wayba duubeen, way usoo shareen, way usoo dhigeen recordingka. Islaantana way naxaysaa, waxay leedahay, ciyaalkeena miyaasay ahaayeen, maxaa isbedelo talow?
Yacni ciyaalkaba ciyaal yar tababaro tayarna waxaa arkaynaa inay gacanteeda wax kaga soo dhacday maalintii. Markaasay rabtay inay tusiiso aabaheed, ay ku dhahdana hooyaasaa i gashay. Hadda iyadu saa waxba uguma gelinba, waa tii kaleeta ay teeradin haysanayso waaye. Idna way yaabeysa, ciyaalkii masaakiin bay ku ogeed, laakiin waxay leedahay labadan laba caadi ma ah, laakiin wixii doontaba hadda waa ka arguusan doonaa. Isagana dibadda ayuu iskaga saaray naagtii. Ciyaalkii yar way faraxsan yihiin. Waxay ku dhahay, "Aaba, mahadsani." Markaa uu kale coonkii burna, war aamusa, qosol maxaa la dhoola cadinaysay? Ciyaalka kalete walaalihiina ma hadlaan ee mana qoslaan, way aamusan yihiin. Kadib wuxuu ka leeyahay, sii jooga halka oo sii fadhiya. Halkaana waxaa arkaynaa inay kale unug yar kale waa fursad fiican, hadda soo baxsada. Odaga yarna waa inaa iska baahisiin oo meel u dirtiin, kadibna soo baxsada. Yacni islaanta waxay rabtaa shanteedii ciyaar inay wala qaadato, bal nasiib daro tii khaymada u imanaysaba. Halkaan ay ku leedahay, waana dili soo aabihii ma igu dirin wax waloo dhan sooma sameyn, waana tumayaa. Hata islaantii agteerada waxaan ka arkaynaa inay ka daawanaysa kaamirada. Walaalkooda yar burna wuxuu dhahaya, way u dhammaatay, waadida waa khashifmane. Laakiin waxay doona waxay ahaataba fiidiyoyaal caddeyn ayay ka reebanayaan. Islaanta macooyda ayuu yimid agteerkeen oo maaragtay xanuunsanayso, balse waxay kale, orod ciyaalkaada u laama, ana dhakhtarkan baa haystaa oo ula joogtay. Kadibna waxaan arkaynaa naagta inay imanayso, adkeysan karooda ciyaalkeesa u dilayso. Labadii mataanood ee soo xadara waa la soo reeyay, soo raaceen. Kadibna wuxuu ku dhahay, anaka ayaa soo badbaadinayna walaalaheen. Halkaasna waxaan arkaynaa inay kale ninku laama. Islaantana waxaan arkaynaa agteerka hooyadii inay taho, balse waxay arkaysaa labadii ciyaal ee isaga uu dhalay oo meeshaa joogo, iyo waxaa arkaysaa labadii ciyaal oo isagana uu dhalay uu haddana gacmaha soo jiidan. Ciyaar afartan ciyaar xagee ka imaadeen bay leedahay. Kadib waxay ku leedahay, muxuu ciyaalkeeda halkaaba joogeen, maxaa waa kun ahaysa? Kadibna wuxuu ku leeyahay, hadda talo laba mataana ma dhashay? Isagana wuxuu ku leeyahay, hooy, maxaa laba mataana? Laba mataana waana haystu jira, labada keliyaan dhalbasay. Halkaas waa naxasa islaanta, balse waxaan arkaynaa agteeradeena inay labadii mataane kaleete iyadu ay dhashay ee saxda inay soo qaadanayso. Labadan mataane kaleetana waxaan arkaynaa inay labadii hore ay ahaayeen. Kadibna wuxuu ku leeyahay si uu u badbaadiyey hooyadii calooshay xanuunaysa, kiniifka ayay u galayaana. Iyadana waxay ku leedahay, haye haye, waa caadi. Balse waxaan arkaynaa hooyadii inay ciyaalkeeda isku kharbanayaan, yacni ciyaalka maadaama meel midaab wada joogaan, dhakhtar midaab wada joogaan, labada yaga waxaa israacaysa labadii mataanood ee iyadu ay dhashay iyo israacaysa labadii mataanood ee kaleeto isaga u dhalan meesha ma imanaya. Halkana waxaan arkaynaa inuu inanka si u badbaadiyo uu istuuraya, uu isdhigaya, waa bukaa uu leeyahayba wiilkeygii saxda ah weeyaa kani iyadoo ay dhashay. Xitaa waa ku wareeray, adoo ku wareertay soo maaha, mushkilad waaye, laakiin calaa kulli waa nin macni doona si fiican uu fahmay. Kadibna wuxuu ku dhahay, adi markii hore aan ku arkay, maxaa dhacay? Balse wuxuu arkaynaa wiilkii yaraa buurnaa dhar jeexjeexa wata, wuu soo ordayo, ulugtana qabsanay, aabo aabo ku dhahay, waa ku baraya, hooyada iska daa. Markaa uu dhahay, ani hooyada waxba kuma sameynay, balse hooyada waxay rabtay inay ciyaalkeeda xado. Kadibna wuxuu ku ani hooyadayda masaakiin wayna fiican tahay, balse adiga hadhibin buu ku leeyahay. Kadibna uu iska ooyeysiinayaa, dhulkana uu isdhigaya, uuna galgalanaya, waa lay dilay, talaabay qabta. Gabadhan waxaan arkaynaa soo socota in ay tiiradiina saaxiiba yihiin, iyadana ay la jirto, ay ku leenahay, waa maxaa dadka jawaabay ilmaha yar dhibayo, ilmaha yar maxaa u dhibisi? Yacni waxay rabtay inaad dadka ay ku sara kiciso ayna kusoo jeediso, wayna qas ku qaslaysaana waxaanu sameynaa. Kadibna wuxuu dhahay, ani hooyadan waxaa rabay inay jaxayso ee ay dhukato ee ay dhahdana waa ku jeclahay. Inanka yaraa kale walaalkiisa uu arkaya wuxuu sameynaya, balse wuu ku qoslaya, wabana hadleen. Sababta wuxuu iska dhigaya wiilku agteerku soo korsaday, yacni wiilkiisii runta yuu iska dhigay qof xanuunsanay. Sababta labadiisii wiil isaga uu dhalay mar hore socday, labada wiil kaleetana iyada haysata. Kadibna waxay siinaysaa ninac, waxay ku leedahay, haa, wiilka yara fiican khatarta oo nacnaca xun walaalkaan u sheego isku suuxi kare. Kadib ninac ayuu cunaya uuna salaamayaan, wuxuu ku dhahay, haa, waxa kaa tiri suux. Isagana wuu isku suuxinaya, laakiin ninac ayuu iska soo cunaya. Kadib wuu war ninac jooji, ninac ma suuxde hada, yani ilmaha yar maadaama suuxa, balse ninac ilmaha doon sii calalaya ka waramaya. Kadibna waxaan arkaynaa labadii mataanood inay ay qaadatay islaantii, yani wiilkuu qaatay, idina labada mataanood ay soo qaadatay, yacni way kala bedeshteen. Kadibna waxaan arkaynaa inuu maaragtay ay ka daawanayaan CC kaamirada, balse agteerka uu ku fahmay. Kadibna uu kaamiradiisa ka xidhay. Halkaana ay ku dhahayaan, hooyo, waxba ka welwelin, anaka ku garab joogin, aabana maaragtay ciyaalkeer uu haynaya, si fiican ayuu ilaalinay, aaba ilmaha yar uu jecel yahay, islaantaa xun mooyaane. Kadibna waxaan arkaynaa kaamirada markay xumaatay inuu isku dayo inuu kala hadlo, yacni labada ciyaal meeshan xaga Bluetooth AirPod baa la dhahaa, Bluetooth mahade. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu ninkan uu leeyahay, kaamirada iisoo baara, meesha ka timidana halaysoo baaro. Kadibna waxaan arkaynaa labada ciyaalka, wiilkii yar inuu xanuun isku riday, soo maaha, dhinaca markuu cunayo dhakhtarkiisu loo shiifaabo, tii yarada kaletana sodohdiiba haysata, labadii kaletana islaantiiba qaadatay.
Kadib waxaan arkaynaa in CC kamerada loo soo ogaado meesha ay ka timid iyo qofka haysto, balse waxay keentay meel baadiya usag, baadiya maada, meel faqiirina oo xaar ayro faqiirina usag zaa'id ah. Xaggana waxaan arkaynaa iyagu inay ugu talagaleen basaa loo soo heli inay waxyaabo badan ay ku waxeeyeen, sawirkiisana meesha uu yaal ayna ku qoran coon mana soo heli kartay. Kadibna zaa'id buu u carooday, wuuna iska socday. Gabadhana waxaa arkaynaa inay zaa'id ku faraxsantay wiilkeeda buur ay ku dhahaysan Allah maxaa daankaa buuro yahay daandhish daandhish waxba waa fahantay sama. Gabadha yarna waxaan arkaynaa iyo wiilka yarna inay ku faraxsan yihiin. Horta bishaara labadan iyadoo haysato mala socotay qofka yihiin. Labada iyadoo haysato waa labada iyada wiilkii uu dhala waaye. Yacni wiilkii gabadha yar yadaa dhashay, wiilka yarna aabihii baa haysanay. Labada kaletana labada ciyaal way isbedeleen. Labada wiil midna agteerta haysata, midna waxa uu la joogaa khaayinka agteerkii. Labada gabdhoodna midna iyo mid adaa fahanteen baa male, ani xitaa waa fahmay. Kadib wuxuu isku dayay in jeer maaragtay inuu ka khabeeyo, yani inuu hadlay hooyadii kaniin siin jirtay, ka cabsiin jirtay markasta. Halkaasna waxaa aragnay inay zaaid uga xumaanayso islaanta yarna inay iyadu haysato labada kaleetana ay ku leedahay laba yar ciyaalo mataana u eega aragtay, waa inaa lasoo helo imikada loo jooga CC kamarada la baaro. Wiilkiina uu la yaabay oo waxaas ma jiraan buu ku leeyahay. Haddii jiraan laba kalo mataana, naagtan khaymada meeda khabayn lahayd, waa hore soo saari lahayd. Sababta isaga macoydi waxay ku tiri ciyaal badan baa rabaa, qofkii ciyaal badan ku dhal unbaa guursanaysaa. Isna wuxuu ku leeyahay intii mataano kale ee leedahay bir hore soo saari lahayd. Kadibna iska soconaya. Idina waxay leedahay haddaad soo baari weyday waa inaa isoo ogaataa buu ku leedahay, yacni iisoo ogow. Kadibna markuu ka baxsay waxay ku leedahay mushkilad mar haddii ay rabay inaad soo ogaatay, anaa nafteeda soo ogaanay. Nakira ayay qabsatay, lacagna siisay, waxay ku dhahdana waa inaa iisoo heshaa labadaa ciyaal mida yihiin. Isagana wuxuu u sheegay inuu arkayba wiilkii isaga u eegaa, wiilkiisana isaga u eeg, balse sawir markuu rabay inuu ka qaado inuu wiil yar buuro kale u iibin meesha uuna biyo ku shushubo, halkaasna uu awoodi waayo inuu ku waxeeyo. Isla markiina ee ku ma jiraanba wayba socdeen bay ka horbaxsadeen buurtiisa. Balse sababta waxay ku leeyahay garaa wuxuu ku leeyahay hadda yani kama qabo kasoo qaadi kari waa sawir mushkilad ma ayay kale marba haddaad soo aragtay, laakiin waxaa kaa raba kale cadee. Lacagna way u dirtay. Markii lacagta uu arkayna wuxuu ku yiri dhulka hoostooda xitaa hadday galaan anaa kaaga soo saaro, waxba ka walwali. Islaantina waxaan arkaynaa labadoodii kale mataanood ee gabdhaha ee agteeradeena inuu imanayso. Wiilkii yaraa waxa weeyaan agteeradu ay dhashay iyo gabadha yareed ee odayga haysanaya. Way la yaabaysaa wiilkii yar siduu u hadlay. Waxay leedahay wiilkii yar marka gurigiisa joogay saasoo dhan uma hadli jiray, balse hadda waa ka hadlay. Haddana waxay is oranaysaa malaha islaanta xumed maadaama uu ka imiday iyo saasoo dhan u hadlayaa. Halkan waxaa ka leedahay qadada waa nii diyaari ee kaalaya, yacni kaalaya cunteeya, ciyaalkeena faraha inoo soo meeraa rabaaye. Haye ayay ku dhahaysaa. Markaa ku leedahay naagtan waxaa rabaa naagta qaymada inay aqalkeeda soo geliyo, balse naagtan waxaa oganahay inay ula shaqeyso islaanta dhaba. Kadibna warka loo gaarsiinaya inay iyadana ilbaabka hortiisa joogtaa, waana loo diidan inay guriga soo gasho. Balse waxaa leedahay mushkilad male, ani kolleyba wixii doonaba cadho waa heli doonaa. Wiilka yara buurna wuxuu ku dhahay aqalka hortiisaa joogaa ee cuntada haysatay ee kaar maadaama taajiriin aad tihiin, yaani ka yar walaalkiisa guriga wala gelayeen waaye way isfahmayaan. Kadibna wuxuu ka leeyahay cuntadaasaa rabaa, waxaana rabaa mudahaba dadka marka loo buuxiyo. Wuxuu isku dayayaaba inuu bac yar uu ku gurto, sababta walaalkiisii buurnaa cuntadan jeclaa iyo u geynaya. Markii wuxuu ku dhahay macoy ani waa dhamay cuntadeeda. Muxuu idin wala yaabsa waxaa dhahaysaa oo maxay intee la gorma cunteesa waa hore caloosha ku xariirkeeda, waxaas ma jirin hadda inaa waxaa rabaa aan nasto. Kadibna wuxuu leeyahay orod macay uu kaleeyahay, yani orod oo meesha yacni dhijar maahan, orod meesha wejiga waa dee lagu ilaaliyay waxyaabaha se u yaraato qurux badan, hor meelaha aad cuntadayna ka yaraa burnaa wuu keenay. Isagaa waa iska cunay maadaama diyaakada uu jeceliya. Agteerka ayaa qabanaya, waa noo imanaya, ka badbaadin. Waxay ku dhahay kan saaxiibkeena noo daay. Isagna ula yaabaya sababta in wiilkiisa yar. So guys, xaggan nooga dhamaanaysa qaybtii horeysay, waa inoo ahayd qaybtii labaad. Bye, maca salaama, merci beaucoup. Hana iloobin inaad subscribe saartid. Talabaadna haddaad wax su-aal haysay halka digital marketingka waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah, amba comment waa ay reebi kartaa, kadibna anaa fariin ahaan kusoo jawaabaya insha Allah.